Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee isku dhex kariska ahayd ee isdhex taallay inaan isu taago. Aan bilaabay ee hadallada ka soo baxayay waxay ahaayeen qaar aamusku u dhaamo. Inuu aamuso hawshiisa wato ayaa u dhaami lahayd, waayo waxaad moodaysaa dadka inuu carruurtiisii la hadlayo ama nuunu uu la hadlayo sabiya oo la sasabayo. Dee waana ceeb dadkaa aqoon badan oo intaad garanaysa iyo ka badanba garanaya inaad siyaabaha qaar ula hadashaa, iyada lafteeda caya. Ma soo wada qaadan kara hadalladiisii, laakiin walaalo walaalo ayuu ku celinayaa. In yar baan idinka maqashiinaya.
Waxaa naga reeban, walaalayaal, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, walaal, bal fakar walaalaheensa, walaalayaal, walaalaha Hargeysa ka taliya, walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino. Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, walaalayaal, ma khaldame, waa Ilaahay, walaalayaal.
Ninkaasi iska daa wax kaloo, wuxuu xaqirayaa magaca aad leeday iyo taariikhda aad leeday. Walaaladayda reer waqooyi iyo qayb waqooyiga ka mid ah ayuu ku hadlayaa. Waqooyi iyo koonfurna laynama kala yidhahdee, magacyaynu kala lahay markaynu isu nimi waanu yaqaanaa, waana ka maanta aanu leenahay. Kaasuu diidan yahay xitaa. Dagaal ka xumi ma jiro marka taariikhda iyo waaqiciga yaalla uu qofku dafiro. Hadduu iyadoo Jaamac lagu yidhaahdo, uu qofku magaciisiyo ku yidhaahdo, ama Faruuro uu ku yidhaahdo isagoo deminta sare ku yar saran tahay, ama Tima Caddo uu ku yidhaahdo, dee waa xaqir magacaagii aad lahaydna uu garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, uu ku celcelinayaa walaalayaal iyo sidaa imika hadalkiisa ka muuqatay iyo maxay leeyahay hadallada gafka ah in la joojiyaa loo baahan yahay, in caynkan la sameeyaa loo baahan yahay, in dadka laisu soo dhoweeyaa loo baahan yahay. Waxaanu inoo sheegay inay dagaalkii Laascaanood, Fiqi baa inoo sheegay wasiirkiisa ah, ay kaga hortagayeen ictiraafka Somaliland, oo haddii aanay sidaas samayn xal kaleba aanu jirin, ayagu ay dagaalkan qayb ka ahaayeen buu inoo qortay. Innagoo arkayna ayuu lahaa reer Booramow qalinka dhigoo qoriga qaata. Lacagay u soo dirayeen Booramo xasilan. Dagaal toosa oo ay wadeen ayuu haa, way noo muuqata. Wuxuu leeyahay hadalka hala wanaajiyo oo wax dadka kala kaxaynaya yaan la odhanin. Fiqina wasiir buu yahay oo shalay toolo uun lahaa Cira waa munaafiq oo qabiil caayiye dadka. Safiirkiisa Qaramada Midoobay u fadhiya isaguna halkii ugu sarraysay adduunka ayuu qabiil ka maagayu taariikhda firayay iyo waraaqa xafiiska uu joogaa soo saareen oo hor yaalla ayuu dafirayay. Indha adayg xasuuqu isagu iskaga dhiibay Maraykanka ee uu reerkaygii baa lagu laayay iyo walaaladii baa lagu laayay Hargeysa ayuu dafirayay oo ururka horgaraysan. Ummadda noocaasa ninka ay la jaaray ee mar wax dhex mareen horta cadaabo qabriba male. Sheekhoodii culimmada sheeganayey waa Cali Wajiis, waa kan.
Maanta Itoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday oo dalkeena yani rabta inay qaadato, Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi Zaylaci ahayd. Waa waxa maanta loo socdo. Meeqa sana kabacdi 1542-dii iyo 2024 aan joognaa, meeqa sana u dhexaysa? Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo derisnimo iyo xidhiir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen diinteennu inay ku dhisan tahay deris wanaag Iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado.
Ummadda kaasina madax u yahay, ee calawajiisna culimo u yahay, fiqina wasiir u yahay, safiirna baalale u yahay, muxuu ahaa Abuukar Baalle. Waa ummaddaa ummadda inoo dowladeynaysa ee inoo walaalaynaysa ee dowladda sekan dhigaysa. Waana hal qabiil oo keliya oo magacii Soomaali doonaya inuu noo isticmaalo, isagoo gar daran oo qaldan. Wuxuu yidhi aan wada hadallo. Oo adeer, maxaanu kugula hadallaa? Waynu wada hadallayoo hawadii baa lagu heshiiyey Hargeysa in la keeno. Mishiinadii la keenay iyo qalabkii la keenay ayaad intaad meel dhigatay jir wixii miyir qababa oo aad hub ka dhigatay aad nagula dagaalanto, iyadoo hawadu ka caagan siyaasadda, ood maanta meydka iyagii lagu hor joogsaday in lagu aasay gurigiisii. Muxuu yahay waxaynu ka wada hadlaynaa? Miyaynaan waxaynu ka wada hadalnay ee Turki iyo Imaaraad iyo Jabuuti iyo Ingiriisba lagaga wada hadlay miyaanad beenoonad ka bixin? Iyadoo raadkiisii qoyan yahay miyaanad beeneenoonad ka bixin? Muxuu yahay waxaynu ka wada hadlaynaa? Ma ninka maantoonu is hor taagannahay oo aanu 35 sano kala maqnayn oo aanu ictiraaf hellay, ma ninkaaga magacayagii xaqiraya ayaa wanaag naga dhexeeya? Kiina gumaaday eena laayey eena isirlaayey nin badheerayo buu ahaa oo u badheerayo wuxuu doonayo, kaasaana kaa fiicnaa. Adigoon itaal hayn oon Soomaali maamulin oo gurigaaga aan maamulin ayaad isku dayeysaa inaad naxaqirto ama aad naga xoog roon tahay ama aad noo dowladayso, adigoo qamadidii mucaawamada ahayd ee shicibkaaga lagu caawiyey raranayo, boobayo, adduunkii o dhan ku ceebanayo, ceebtaasi ku dul taallo ayaad noo dowladaynaysaa. Adigoo shacabkaagii ku laynaya dhul aad iibsato, kaashkaraysato ayaad noo dowladaynaysaa, iska kaga dhigaysaa nin dowladda, adigoo jilibkiinnii ka kooban oo waxaa nala hadlayaa ilmaadeeradaa iyo abtiyadaa iyo adeeradaa iyo carruurtaad dhashay ay yihiin ayaad noo dowladaynaysaa. Markaasaad doonaysaa in lagu dhegaysto oo aad nasasabto sida carruurta. Ceeb buu nagu yahay hadalkaagu, cayb buu nagu yahay. Waxaananu kuu sheegaynaa inaad hadalka yaraysato. Waxba kuu tari maayo hadalku. Hadalku wuu kaa khasaaraya, wax allaaliya wuxuu kuu soo kordhinayaa ma jiro. Dagaalkaad iclaamisay ee aad nagula jirto waanu garanaynaa. Xulifaad wadata, annaguna qaar baanu wadannaa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo dhan ayaad gumaysi hoos geliso, Turkiga u saxeexday, adoon dastuurkii iyo shuruucdii la maray ee inta federaalka kula ahi ay wada dhigatay ka baxay Somaliland aawadeed. Annagaa dhulkayagii annagoo nool ugu ballan qaadood siisay oo aanu ognay, adna aad ogtay, oonu ka hortagayna. Sidaad kaa Soomaali oo dhan wada leedahay aad Turkiga u siisay biduuni sabab eed gacanta ugu gelisay ayaa annaguna aan ugu gelinaynaa qaar danahayaga aanu ka aragnay. Dantayadana adoo kale nooma sheegay, annagaa naqaana. Waxaanu ku leenahay dagaalkaad iclaamisay wuxuu kuu gooyaa baa inaga dhexeeya. Diyaaradahaad ku baaqday Laascaanood ku soo rar Hawiye oo keen bal inay nabad noqdaan. Axmed Madoobe oo aad ku rartay diyaarad ciidana ayaa waxna laayay, waxna qabqabtay, waxna Kenya isu dhiibeen. Waxaana ku tusi kuwaad Laascaanood keento inaan waxna layno, waxna isdhiibaan, waxna Itoobiya u galaan. Dhulbahanta waa dadkayagii oo aad noo ka caqli badatay, waana iskiiman doona dalka la ictiraafay bayna ka mid yihiin. Ama qori u soo dhiib, ama diyaarad u soo rar, ama kan dheere ogaadeen gacanyaraa kuwaa u soo dir, ama fiqaa naga soo dhex aayo. Dhulbahanta waa annaga uun. Juquraafi kalina meeshaa la ictiraafin bay ka mid yihiin. Goodoon baad geliso, erya dhirtoona ma joogaan. Hawiye aad diyaarad ku keentayna kama dagaalami doono Laascaanood, nabadna kaga noqon maayo. Indho yarta ku imanaysa berrina waxaan leeyahay reer Somaliland saraysanina, arrimaheennun bay soo dhaweynaysaa. Isna xuluf buu wataa, innaguna qaar baynu wadanaa ka fara badan oo ka awood badane. Kolla taagtaa, kolla tamarta. Wasiirka indhayara ku imanaya wuxuunbuu soo dhaweynaya arrimaha yaga.
Haddii cid wax tarayaan, kii la afduubay gurigiisa lagala baxay bay wax tari lahay, waxba ma tarayaan. Ninkaa qamadida boobaya loo soo caawimada ee masaakiinta la siiyey ayaa tahay. Adduunkaad ku qaawan tahay, ceeb baad u dhimanaysaa, dowlad ma tihid, magac beena oon xishoonayn baa tahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ninkaasi waxba inama yeeli karo. Waxa maanta Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad oo isku eedeynaya in midba mid kale argaxisan yahay iyo midba mid kale inuu qarxinayay dalka, oo Mahadna uu qaraxa ku sheegaya Fahad Yaasiin, Fahadna uu qaraxa ku sheegayay Mahad Salaad, oo labadii sirdoone kala dambeeyey, taliya kala dambeeya, labadiiba caawa Xamar bay wada joogaan. Waxaa loo shirayaana waa qaraxeena. Nimankaasi qarax ay nagu sameeyaan iyagoo qaar innaga adeegsanaya una laga feejinaado, wax kaloo ina yeeli karaan ma jirto. Haba yaraatee wax kaloo ina yeeli karaan ma jirto. Maanta dowlad baynu nahay, dowlado buurana ku tiirsan. Intaasuu ka feejignaado shacabka reer Somalilandoo gacmaha isqabsadoo cadowgiina u midooba oo ilaashada, ka ilaashada gudihiina in qulqulatooyinkaas iyo waxaa laidiin soo maleegaya loo soo galo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dalkaaga ictiraaf buu helay, waana kugu garab taagana, shacabkaagina 100% maanta kugu garab taagan yahay. Waa raggii kaala dabaalan lahaa xisbigaaga Waddani baabay ka buuxaane oo laga helayaa. Naga qabo kuwan warqadda af Soomaaliga ka akhriyaya, kaa imika ugu dambeeyey, kan imika uu ka mid yahay, bal kan eeg.
Cad loo ogaadaa fashilka ka jira dowladda Xasan Shiikh ka guurta wax saamayna uu ku yeelan karo masiirka Somaliland, ictiraafka Somaliland cidna ka hor istaagi karta ma jirto. Waxaanu xaq istaag waa in si cad loo ogaadaa fashilka ka jira.
Kaas iyo kuwa la midka ahi adeer way noo muuqanayaan oo ka aamusi kar mayno. Rag baynu ishaynaa, war raggaynu ishayna, raggii kaa celin lahaa ee ku garab keli lahaa ee aad ku nasan lahayd madaxweynow, Somaliland way ka buuxaan, xisbigaagay ka buuxaan, inta kuu dhow bay ka buuxaan, reer walba way ka buuxaane. War ragga wax kaa rabaya doono. Qulqulad baa ka dhacday Boorame. Nin quroo reer Boorame wuxuu sheegi karayey nin baa jiro, kiis casilay buu ahaa. Nin kale wuxuu sheegi karaa kuma jiro dowladdaad magacawday. Reer walibana waa nooca lama waayine, garan maayo waxaad u eeganayso. Nasteex baanu kuu nahay in wax inoo hagaagaan, wax iska celinaa baanu doonaynaa. Annagu kursi kaama rabno, na magacow kuma lihin. Xisbigaagii ayaga laga dhexelayaa oo reer walba ku jiraa, raggii kaala dabaalan lahaa deg deg u magacaabo. Oo maatidan hadlaysa ee aad ee lanoo hunguroonaya markay hadasho naga qabo. Somaliland ha noolaato. Shacabka reer Somaliland mar labaad waxaan leeyahay, dowladdiinana garab istaaga, ammaankiinana ilaashado. Cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.